Runtii aniga laftigaygu madaxda qarankan ka mid ahay, waxaanu kulannay maamulka ama madaxda sare ee dowladda dhexe, rag ka mid aanu dee shirar wada galnay, waa laga helay qaar ka mid a ciddii aanu kulannay. Anna markaa Arbacadii ilaa iyo Axaddii ilaa iyo Arbacadii iyo Sabtidiiba dee waxaan ahaa gurigii baan iska joogay. Arbacadiina shaybaarkaan tegey, anaa keligay tegey, waan iska soo qaaday, waa soo baaray, negative baan noqday. Marka qofku ma ahan inuu ka qabo dee sas inuu ka qabo ma ahan. Qofku waxa weeyaan dee inuu is ogaado badqabkaaga caafimaad. Marka qof kasta oo isbaaraa ma ahan inuu positive yahay dee. Marka dadka waxaan ku baraarujinaynaa in lagu dhiirado. Annagu madax ahaan waxaanu jecelnahay dadkeenuna inay badqab caafimaad qabaan, oo runtii annagaanan ugu horeynaynaa mar walbaba inaanu anagu taxadarka samayno oo bulshadeena u horseedno inaanay noqonin dad isu qariya waxaan. Marka waxaan leeyahay bulshadeenna, waxaan laga qabo faabiyahan laga qabo dee ha laga daayo, oo dadku dee haysasho sheegaan. Dee dad badan oo imika laga baaray oo la xidhiidhay dadkii kale dee la macaamileen oo 90% laga waayey dee ayaa jira. Marka waxaan idin leeyahay runtii in qof walba dee isbaaro oo is ogaado, ka laga hela iyo ka istuhmaa iyo mid aan istuhminba way noo fiican tahay inaynu wada ogaano. Runtii maalin dhowna waxaa bilaabmaysa in campaign la bilaabo oo la qaado, oo kolley de wasaaradda caafimaadku ay qorshayaasha waddo, oo la doonayo in si guud loo wada baadho dadka oo si ramlamla dee loo baadho oo qof walba dee la ogaado. Marka dadkeenna waxaynu leenahay aynu badqabkeena caafimaad aynu ilaalino, bulshadeena aynu ilaalino, khaasatan dadka ugu badan imika xanuunkan laga helo waa dhalinyarada. Dhalinyaradu waa socod badan yihiin, waxa weeyaan runtii. Marka iyagana waxaanu leenahay waalidkiinana ma garanaysaa dee dhowra oo guryihiina ku ekaada, socodka faraha badan iyo dalxiiska iyo meelaha tamashleynaysaan iyo is ururka faraha badanna joojiya.